Wuxuu siiyey rooti ku filan qoyskiisa, wuxuuna ku daray 10 dirham oo qalin ah, wuxuuna ku yidhi, "Kuwani ku iibso cunto, beri kalluunka ii keen, haddaysan kuu suuroobin, mar kale ii kaalay." Cabdulaahi aad buu ugu farxay, wuxuuna guriga uu tegey isagoo faraxsan. Maalintii xigtay mar kale ayuu badda aaday, haddana wax kalluun ah ma helin. Isagoo xishoonaya ayuu ka leexday foornadii, balse rooti dubihii ayaa arkay, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay, qaado rootigaaga iyo lacagtaada." Arrintu sidaas ayay ku socotay 40 maalmood. Rooti dubihii mar walba wuu siinayay lacag iyo rooti, mana uusan ka wax dalban dayn. Maalin ayaa Cabdulaahi wuxuu isagoo niyad jabsab ku yidhi xaaskiisa, "Waxaan doonayaa inaan shaqadan ka tago." Xaaskiisuna waxay ku tidhi, "Alle waa kariim, gargaarkiisa inoo imanayaa." Maalintii xigtay mar kale ayuu badda aaday, haddana wax kalluun ah ma helin. Arrintu waxay sidaas ahaataba rooti dubihii mar walba wuu siinayay lacag iyo rooti ninkii saboolka ahaa, mana uusan ka dalban wax dayn ah. Maalin ayuu Cabdulaahi isagoo niyad jabsab ku yidhi xaaskiisa, "Anigu waan ku daalay shaqadan, waxaana doonayaa inaan shaqadan iska dhaafo." Xaaskiisuna waxay ku tidhi, "Alle ayaa ina arsaaqaya oo faraj khayr qaba inoo furaya inshaallah." Maalin kale ayuu badda aaday isagoo Alle ka baryaya inuu arsaaqadda u waasiciyo, waxa uuna shabaqa ku tuuray badda, waxaana u soo galay shabaqii dameer dhintay. Aad bay u murugooday, balse ma quusan. Mar kale ayuu meel kale u wareegay oo uu shabaqii ku tuuray. Markuu cabbaar joogay ayuu shabaqii soo jiiday, wuxuuna dareemay culays weyn, wuxuuna ka helay makhluuq yaab leh. Nus kalluun ayuu ka yahay, nuska kalena dad ayuu ka yahay. Wuu baqay ninkii, wuxuuna damcay inuu cararo, balse makhluuqa ayaa ku yidhi, "Ha baqin, waxaan ahay bani'aadam, waxaan ahay ilaaliyaha badda." Makhluuqii wuxuu la heshiiyey kalluumaysatihii, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad isii daysid, waxaan kuu keeni doonaa luul, yaaquut iyo dheeman, adiguna waxaad ii keeni doontaa miro iyo qudaar maalin kasta." Cabdulaahi wuu ka aqbalay heshiiskii, wuxuuna ka furay shabaqii wuuna sii daayey. Ilaaliyihii badduna wuxuu u keenay luul iyo dahab qaali ah. Cabdulaahi wuxuu u tegay rooti dubihii, wuxuuna siiyey qayb weyn oo dahabkaas ah, wuxuuna yidhi, "Maanta khayrkii Alle wuu ii yimid." Rooti dubihii aad buu ugu farxay, wuxuuna noqday saaxiibka u dhow ninkii saboolka ahaa. Rooti dubihii wuxuu go'aansaday inuu raaco saaxiibkiis oo u adeego, shaqada gurigana wax kala qabto. Wuxuuna u soo adeegi jiray saaxiibkiis isagoo khudaarta suuqa uga soo gedi jiray subax kasta si uu ugu geeyo makhluuqii ay ku ballameen inuu khudaarta subax kasta u keeno. Waxay noqdeen laba saaxiibo oo aad isugu kalsoon isna aaminay. Waxayna noqdeen laba saaxiibo oo ah isku jecel, dhibtana wada qaybsan jiray. Markii dambe Cabdulaahi wuxuu noqday nin maalqabeen ah, carruurtiisii iyo xaaskiisiiba waxay heleen nolol aad u fiican. Cabdulaahi wuxuu subax walba u geyn jiray makhluuqii khudaarta. Isaguna waxa uu u keeni jiray luulkii iyo dheemankii qaaliga ahaa. Wuxuuna u soo qaadan jiray gurigiisa isagoo aad u farxsan. Saaxiibkiis rooti dubaha ahaa qaybtiisa ayuu ka siin jiray dheemanka iyo luulka isagoo uu abaal gudaya. Cabdulaahi carruurtiisii iyo xaaskiisiba waxay noqdeen dad hantidu ka muuqato oo qurux badan. Maalin ayuu suuqa dahabka aaday si uu u soo iibsado qayb ka mid ah luuka iyo dheemanka, balse dahab yaqaano ayaa markay eegeen inuu yahay dheemanku mid qaali ah, waxay ku eedeeyey inuu xaday dahabkii iyo dheemankii boqoradda ay lahayd, waxaana loo geeyey boqorka. Markii la hor keenay boqorkii ninkii, kadibna waxaa hadlay ninkii dheeman yaqaanka ahaa, wuxuuna yidhi, "Ninkan wuxuu ii keenay dheeman iyo luuqaaliya, waana dheemankii boqoraadu ay lahayd, waa kuwanaa boqorkagiyow, hoo eeg sida uu u dhalaalayo." Boqorku wuxuu amray mid ka mid ah ciidankiisii si uu u keeno sanduuqii uu dheemanka ugu jiray boqoradda. Kadib markii loo keenay wuxuu yidhi, "U gey boqoradda, kadibna waxaad ku tidhaahdaa dheeman iyo luul ma ka maqan yahay sanduuqaaga?" Kadibana waxay ku odhanaysaa boqoradii, "Maya, anigu waan haystaa dheemankaygii iyo luulkaygii ee malihii u celi qofkii lahaa dheemankan iyo luukan." Kadibna wuxuu aad ugu caroonaya ninkii dulmiga waday ee dheeman yaqaan ka ahaa. Ninkii wuu raali gelinaya boqorkii, wuxuuna dhahayaa, "Iga raali ahow boqorkaygiyow, waan degdegay." Boqorkii wuxuu ku odhanaya ninkii, "Mar dambe haw noqon dulmigan oo kale adigoon ka fiirsan." Kadibana waa iska baxayaa ninkii.